Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Coowa iyo Daljir. Waa 30-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2022, habeen Arbaca baxayso, Khamiisana ay soo gelaysa. Barnaamijka Somtel ayaa fududaysay. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a muddadii Jubbaland u qabatay in lagu doortay 16-ka xildhibaan ee Garbaharey oo dhammaatay, iyo madasha doorashooyinka oo aan weli arrintaa go-aan ka gaarin, maareeyaha dekeda Garacad oo ka warbixiyey dekeda Garacdii halka ay marayso, xildhibaan Siimad oo sheegay in Puntland ay u baahan tahay madaxweyne 24 saac u adeega, shir looga hadlaya abaaraha oo ka dhacay Garowe, wasaaradda ganacsiga Soomaaliya oo daah fudhay ganacsiga online-ka, miciishada oo cidka isku shareertay iyo kheyladhaanta bulshada, shacabkii u hayaamay deegaano dhaca Bari iyo Sanaag oo haatan dib ugu laabanaya deegaanadoodii, iyo raxmaddii Eebe oo ka hodhay deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobada ayuu kuwo kala dooraya dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe. Diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha.
Waxaa dhammaatay 15 maalmood oo guddiga doorashooyinka Jubbaland ay u qabteen in lagu soo doorto 16-ka xildhibaan ee deegaan doorashadoodu ay ahayd magaalada Garbaharey. Guddigu waxay shaaciyeen 16-ka lambar ee kuraasta, mana sheegin halka lagu qabanayo. Maantu ay ahayd 30-ka bisha saddexaad ayuuna muddadaasi ku ekayd, waxaana soo baxaya warar ah in Jubbaland go-aankaba dambaysa ka gaari doonto ilaa iyo caaway halka lagu qabanayo 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ahayd Garbaharey, oo wararku u badinayaan in Ceel Waaq lagu qaban doono. Wixii kasoo kordha barnaamijyadana dambe ayaa dhegaystayaal ku dhagaysan doontaan. Xildhibaan Siibad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa isagoo uu waraysi siinayay Radio Daljir waxa uu sheegay in Puntland ay u baahan tahay madaxweyne u shaqeeya 24 saac. Geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland iyo gaabiska ka jira ayuu sidoo kale uga warramay Radio Daljir xildhibaan Siibad.
Waxaa weeye madaxweynaha Puntland waa qofka maanta Puntland dagaal gelin kara, falal suubin kara, horumarinteeda ka shaqayn kara. Mas-uuliyadda culus oo dhan oo dalka baa saaran. Waxay ahayd inaynu leenahay, waa ogahay in la leeyahay madaxweynuhu hadduu aadayo, horta xaq buu u leeyahay, waa qof muwaadin Soomaaliyeed, cidduu diidi karta ma jirto inuu istaago. Arrinka laysku haystaase waxa weeye oo ay ka taagan tahay, isaga oo Puntland wata miyuu shaqadoon noqonayaa madaxweynaha Puntland? Marka sharcigeennu, dastuurkeennu, run ahaan dastuurka waxaa fasiri lahayd maxkamad. Maxkamaddii nasiib darro dastuurku ma jirto. Dastuurku qodobo ayuu dhigay madaxweynuhu shaqada kaga tegi karo ama lagaga qaadi karo. Hase yeeshee dolucdooda oo dhan waxa weeye 24-ka saac madaxweynuhu inuu shaqaale u yahay Puntland. Haddii u noqon waayo, inuusan xilka sii hayn karin. Waxaa marka meesha ku jirta, dadka sharciga yaqaan, sharciga waxaa jira wax la dhaho plain rule ama literal rule iyo golden rule. Plain rule waxa weeye xeerku siduu u dhigan yahay oo erayada uu ku qoran yahay ayaa la xukumaa. Golden rulekuna waxa weeye macnahooda ayaa la xukumaa. Maalan ba 24 saaca madaxweynaha Puntland waa hay-adda dalka ugu sarreysa, waa inuu u shaqaynayaa Puntland. Golden ruleka marka la eego, haddii uu ka tago oo doorasho galo, ma Puntland iyo shaqaalaheedii iyo hantideedii buu shaqo raadin ku raadinayaa? Waayo dastuurku ma arkayn, loogumana talagelin inuu shaqadoon yahay madaxweynaha Puntland oo shaqo raadinayo. Laakiin yaa fasiri lahaa? Maxkamad dastuuriya mana aynu hayno. Waxaa kaloo jira, haddaan su-aashaas aan ku noqdo, waxa la yidhaahdo sharciga temporary incapacitation, si ku meel gaara qofku hadduusan xilkiisa u gudan karin. Ma aha inuu madaxweynenimada ka tegayo. Maalanba maxaa keeni kara? Qofku maalanba safar fasaxa oo aroos uu galay oo muddo uu maqnaanayo buu baxay, waa la qalayaayo, waa la suuxiyey.
Waa inuu wareejiyaa si kumeel gaara, fursadaasuna way furan tahay. Marka laakiin baarlamaanka iyo shacabka iyo bay u taallaa, maaha Xaaji Maxamed wuxuu go-aanka gaari karo.
Waayo, baarlamaanka waa ka mid tahay, marka sharci dejinna waad ku magacaabantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, 17-kii February, 19-kii, 16-kii baan waxaan la dhaariyey, la ansixiyey golaha fulinta. 17-kii eraboorka, Axad inay ahayd baan jeclahay, baan waxaanu ku kulannay Allah u naxariistay Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Markaasaan waxaan idhi, war waxaan rabnaa inaanu shaqo qabanno ee baarlamaanka warkiisa nasi, sidee baanu u sixi karnaa, xukuumaddana aan u xisaabtami karnaa? Marka hadal buu yidhi, wuxuu yidhi baarlamaanka Puntland shaqadiisu guddoonka kama soo harto. Midda labaad, waxa dhacay waa dhoweyto xeer hoosaadkii la bedelay oo 44-ka in guddoonka xilka lagaga qaadi karo la sameeyey oo baarlamaanku ay sameeyeen, waa seef laba af leh. Haddii guddoonka uu doonayo inuu xukuumadda la xisaabtamo, waa wax anfacaya oo ay ku shaqogeli karaan. Haddii laakiin xukuumadda ay meel la fadhiyaan oo marabi noqdaan oo xisaabtii ay ilaawaan, waxa weeye baarlamaan awooduu yeelanayo Puntland ahaan ma ogi, ma hubo.
Marka adigu waxaad qabtaa aragti ah dadka in madaxweynuhu uu awoodaha wareejiyo Puntland hadduu intuu musharax yahay?
Aragtidayda kuma xirno, sharcigay ku xiran tahay. Waxaa la rabaa sharciga in la eego madaxweynuhu.
Yaa eegaya sharciga? Maxkamadda dastuurigeed ma jirta baa tiri. Maxkamad sare laftigeedu ma magacaabno oo waa waqtiga oo ka dhacay.
Waa la ogyahay, waa dhiba carqaladaha jira weeye oo waddankan ka jira. Waxa weeye madaxweynuhu 24-ka saac waa inuu Puntland u shaqaynayaa. Haddayan dhacayn, xataa si ku meel gaara waa inuu u wareejiyaa xilka. May fahamtay? Ciddii qaban lahayd iyo qaabkii loo mari lahaa anigu hadda wax badanaan ka oran karaa ma jirto. Waa in bulshadu fiiri. Waa waxaan kuu sheegayaa, waa consensus. Madaxweyne caawinaad waa u baahan yahay, xaq ban uu leeyahay inuu sharaxo, waa sharaxi karaa. Reer Puntlandna cid caawinaysa waa iyo Soomaaliya oo dhanna waa uga fadhiyaa uusan. Hase yeeshee ma ku shaqo tegi karaa Puntland oo dhan awoodeedii? Hay-addii ugu sarraysa waa isaga. Madaxweyne hadduu halkaa marayo, Puntland baa hadda halka maraysa, ogow.
Waa hagaag. Haddii uu isagoo madaxweynaha Puntland ah, dabcan privilegekii madaxweynenimo ee Puntland wata, uu Xamar tago, sharaxo oo waana waxa keliya kaga duwanaan kara musharaxiinta kale dabcan, maxaa ku jaban? Maxaa Puntland ka baaya?
Taa waxba dhinacaas saamaynta waxay noqonaysaa inuu mudnaan dheera leeyahay oo ayan lahayn ragga musharaxiinta kale ee Xamar kula tartamaysa. Waxay ku xirnaan doontaa guddiga baarlamaanka ee soo xulista madaxweynaha iyo u dejinaya nidaamka habraaca madaxweynaha ayay.
Puntland maxaa uga baaya?
Puntland maya, Puntland waxay rabtaa madaxweyne jooga oo u shaqeeya 24-ka saac bay u baahan tahay. Haddii dadka iyo sharcigii dalka uu u ogolaado inuu qaato Puntland oo Xamar la fariisto oo ku shir tago oo shaqadoon yahay oo ku shaqo tago, dee waa u fasaxan yahay. Haddiise sharciga iyo shacabka reer Puntland ay leeyihiin war halkayba ka taagan. Waxaa jira hadda waddankan Puntland tiirar baa dalku sidiisaba ku dhisnaa, xukuumadda iyo tiirarkaas waxa weeye shacab, isimo, diin, dhaqan, dhaqaale. Tiirar badan oo baxay oo lumay baa jira oo aad ogtahay shilin Soomaaliga meesha ka baxay oo kaleeto. Marka Puntland waxay u baahan tahay, waxay af Ingiriiska ku yiraahdaan baby sitter, cid u fadhida oo 24-ka saaca ilmaha muluqa ah waa inaad la hayaa oo marna ama la nadiifinayaa, marna caanihii la siinaya ama la nuujinayaa. Taasi maanta Puntland u baahan tahay, aniga aragtidayda.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Siibad oo ka mid ah baarlamaanka Puntland. Waxaad ku dhagaysanayseen barnaamijka Caawiya Daljir. Maareeyaha dekadda Garacad Siciid Faadi ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garacad waxa uu ka warbixiyey halka dekadu ay marayso iyo sidoo kale markab kusoo xidhay dekadaas iyo waxyaabaha uu siday. Warbixin amuurta ku saabsan Cabdinaasir Jeekay ayaa Garacad kasoo jeedinaya.
Maareeyaha dekadda Garacad Siciid Faadi oo xafiiskiisa kula hadlay warfidiyeenada ayaa ka warbixiyey halka ay marayso dekadda Garacad, qorshaha fog iyo kan dhow ee dekadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada saxaafadda. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo, saa la wada socotaan, Dhalinyarada maaragtay saxaafadda ka shaqeysa, dee mashruucan muddo dheer baa hadda tabinayseen howlihiisa. Saas soo aragteenna, mashruucu fayskii koowaad baa hadda wuxuu marayaa meel gebagaba ah. Mashruuca wuxuu ka kooban yahay dhinaca badda, wuxuu ka kooban yahay in halkan dekeda Garacad ama deegaanka Garacad laga hirgeliyo deked casri ah oo leh afar jambi oo waaweyn oo ay maraakiibta kusoo xirtaan. Dekedani waa deked sideeda loo dhisaan gareeyey ama loo naqshadeeyey inay noqoto deked ay kusoo xirtaan maraakiibtu, ama dekedahan loo yaqaano container ports oo containeradu kasoo degi karaan. Marka afar jambi bay leedahay, mid waa dhammaaday, midna waa gebagabo oo waad soo aragteen, waa A iyo B. Labada jambi ee harsan ee berth C iyo D na ayagana shaqadoodii waa aragteen oo shubabkoodii waa diyaarsan yihiin. Buuxintii badda 60% bay maraysaa. Waxaan rabnaa labadaana haddii Alla idmo in sida ugu dhaqsaha badan ilaa bisha May lagu gebagabeeyo shaqooyin ka dhiman. Labada harsanna haddii Alla idmo waxay soo gebagaboobi doonaan sida noo qorshaysan sanadka soo socda ee 2023 bartamihiisa haddii Alla idmo. Yani horta dekeda Garacad waxay ahayd waa mashruuc muddo dadku ku taamayeen marka laga yimaado dowladdii kacaanka ama militariga maxaa Siyaad Barre, dowladihii kumeel gaarka ahaa dhowr isku day bay sameeyeen, iyo dowladda Puntland laftigeedaba 98-dii markii la asaasay waa la isku dayay in mashruucan dhismaha dekeda Garacad la fuliyo. Ugu dambeyntii waxay soo jiitanto 2016-kii baa ganacsata is abaabushay mashruucan ay ku talagaleen inay fuliyaan, saasuna ku hirgalay. Runtii waxaa xusid mudan in dowladda Puntland oo dowladihii kala dambeeyey, xukuumadihii kala dambeeyey xilligaas, ama ha ahaato dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mashruucani maaragtay uu unkamay waqtigeedii, mashruucan hirgelintiisa waxaa iska kaashaday ganacsato Soomaaliyeed.
Dhanka kale, maareeyaha oo ay warbaahintu weydiisay in hadda maalgashigu furan yahay iyo cidda uu u furan yahay ayaa yidhi:
Mashruucan waa ogtihiin oo waa mashruuca dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah ee ugu weyn oo abid laga hirgeliyay waddanka Soomaaliya si isku tashi ah. Maalgeshiga mashruucan ku baxay 100% waa xoolo Soomaaliyeed, waa fikir Soomaaliyeed, waxa weeye waa maskax iyo muruq dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo maaragtay isu tegay. Waa mashruuc Soomaalidu meeshii ay joogtaba ay ka qayb qaateen, ama ha ku sugnaadeen dowlad deegaanka Soomaalida oo dhinacan Etoobiya, ama ha ahaato Soomaalida Kenya degan, ama Soomaalida degan Jamhuuriyadda Soomaaliya, ama qeyb libaaxlana waxaa ka qaatay sidoo kale Soomaalida qurba joogta ah oo maaragtay runtii maalgashiga aada uga qayb qaatay, ilaa iyo Jabuuti. Soomaalidu meel ay joogtaba mashruucan waa wada maalgashadeen. Mashruucan horta maalgashigiisu wuxuu u furan yahay qof kasta oo Soomaali ah, waa ka qayb qaadan karaa maalgashiga. Yani sida looga qayb qaatay shirkadaha telecommunicationka oo kale, sida Golis iyo Hormuud iyo Somtel iyo Soomaalidu maaragtay ay uga qayb qaataan mashaariicda maaragtay waaweyn oo kaabayaasha. Ayaga laftigoodu waa kaabayaasha dhinaca infrastructure wey laftigoodu, ama utilityga oo telecommunicationka waa infrastructure. Marka tan laftigeedu waa infrastructure la mid ah kaasoo kale. Soomaalida o dhan bana u furan yahay. Qofkii lacagtiisu si xalaala usoo gashay oo la hubin karo in qofkaas si saxa u kasbaday lacagtiisa, yani wuu kusoo biiri karaa, share buu gadan karaa. Sheerarka furani waa laba qaab. Mid waxaan ugu talagalnay waa laba share oo laba category bay kala leeyihiin. Shareka A waxaan ugu talagalnay dadka lacagta xoolaha leh oo Ilaahay maalka siiyey iyo ganacsatada. Halkii share waa $93,750 hadda. Qofku intuu rabo share buu gadan karaa. Qofkii share A iibsada wuxuu ka mid noqonayaa automatically golaha asaasayaasha shirkadda Oo leh go'aanada ugu masiiriga ee mashruucan leh uu ka mid noqonaya qofka share A gata. Qofkii 2016-kii kusoo biiray iyo kan maanta ku biiray waa isku xuquuq. Sheerka kale oo furan waa sheerka dadka caadiga loogu talagalay. Qof kasta oo dhalinyaro ama professional ah ama xoolo haysta baa gadan kara. 2,500 buu ka bilaabanayaa. Qofka intuu rabo sheer buu gadanaya. Haddaad 10 sheer gadatid, waa 10 lagu dhifta 2,500, $25,000.
Ugu dambeyntii, Siciid Faadi, maareeyaha dekada Garacad, ayaa sheegay wakhtiga rasmiga ah lasoo gabagabeynaya wejiga koowaad ee dhismaha dekada Garacad, islamarkaana xarigga laga jari doono, isaga oo sheegay in si rasmi ah xarigga looga jari doono dhammaadka bisha May.
Shaqooyinkaas harsan iyo adigu waxyaalo kale oo yaryar oo harsan waxaa noo qorshaysan in lagu soo gebagabeeyo, haddii Alla idmo, dhammaadka bisha May oo ay bisha Abriil naga xigto. Marka labada bilood oo hadda foodeena kusoo haya baan rabnaa dhammaan shaqooyinka phasekan u dhiman inay soo gebagaboobaan, oo ah yacni berth A iyo B. Intaas kadib waxaan rabnaa in si rasmi ah loo furo.
Dhanka kale, Anton iyo Ardaal waa injineerada dhisaya dekadda. Dhankooda waxa ay ka hadleen heerka ay marayso haatan shaqada socota.
To Somalian people, it will be a precious project for Somalia, this port project. This is why we take care of safety and quality. This is our first mission on this project. Hopefully, we will be able to complete first phase of this project in the end of May, and this part will be using in June. First phase, of course. The second phase will take around 2 years. With this speech, I brought Somalian people, all Turkish people's best wishes. Hopefully, we will be able to complete first phase of this project in the end of May, and this part will be using in June. First phase, of course. The second phase will take around 2 years. With this speech, I brought Somalian people, all Turkish people's best wishes.
Cabdinaasir Jeke, warbaahinta Daljir.
Barnaamijkii aad maqlaysaan, dhegeystayaal, waa Caawiya Daljir. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa lagu qabtay shir looga hadlayay abaaraha, kaasoo diiradda lagu saaray sidii Puntland ay uga gaashaaman lahayd abaaraha. Hay'adda Hadma oo shirka qabatay ayaa mas'uuliyiin ka mida dowladdu oo ka hadlayay hadalladoodii sidan ahaayeen.
Ujeeddada shirku wuxuu ahaa sidii loo caawin lahaa dadka reer Puntland ee abaartu saamaystay. Waxaa jirtaa qayladhaan hore dowladda usoo saartay. Marka waxyaalihii looga hadlay waxay ahayd bal wixii laga qabtay, waxa weeye wixii qabsoomay oo laga qabtay arrimaha abaaraha, waxyaalaha dhiman iyo sidii wax looga qaban lahaa bay ujeeddadu ahayd. Sidoo kale waxay ahayd, waxaa jirta sahan ee hay'adda Hadma iyo ay qabatay iyadoo waxa way kaashanaysa. Waxaa ka mid ahaa abaarta marka laga yimaado, waxaa jirta sixir barar, waxaa jira shidaalkii kor u kacay, taasoo waxay sababtay inay maciishada kor u kacdo. Oo haddeer waxa weeye maadaama xilli waxa weye soo dhowdahay Ramadaantii, dadkuna aad u nugul yihiin, bal waxa laga wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa sixir bararka iyo howlaha jira.
Shirkan waxaa weeye had iyo jeerba saddexdii biloodba ama lixdii biloodba mar baa la qabtaa humanitarian forum, wax la yidhahdo madasha arrimaha bani aadamnimo ee dalka xaaladiisu ku sugan tahay. Sida aanu usoo tan waxaan usoo dedejinay markay xaaladdu caadi tahay lixdii biloodba mar la qabtaa, laakiin tan hadda waxa weeye saddexda biloodba mar wey. Saddexda biloodba mar waxaa looga dhigay December baan kii hore qabanay. Waxaa looga dhigay sababta waxaynu ku jiraa xaalad adag oo abaar muxuu ahaa aada looga qaylinayo dalkoo dhan ay ku jirto, ay ka jirto. Waxa weeye sida halkan baa lagu soo ururin doonaa, waad ku arki doontaan meeshaan. Hawshan waxa weeye waxay ka timi iyaduna oo qayb ka ahayd Hadma keliya ma ahayn, OCHA waa nala wadaagtaa, guddiga abaaruhuna oo heer dowlad stateka oo golaha wasaaradu ay guddoomiyaan, annaguna xogeynta aan ka nahayna qayb bay ka yihiin. Sidaa darteed waxa weeye waxaan rabaa inay shirka inoo furto oo guddiga abaaraha ka mid ah.
Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye aan hadda maanta iskugu nimid Horta kow inaan ogaano xaggee wax marinaynaa as part of humanitarian agencies, annaga oo maaragtay ah, xaggee wax marinaynaa, baahida weli xaggee ka jirtaa, xaggee wax laysla dhigay.
Sidaan la socono, abaarihii sanadkan ka dhacay Soomaaliya gebi ahaanteedba saameyn xoog le bay keeneen oo dadkii, xoolihii iyo maaragtay dad iyo dunyo uu saameeyey. Dayrtii la waayey oo sanadkan dayrta ay amar Ilaahay ku baaqatay, runtii dhibaato aan runtii innaba lasoo koobi karin baa soo gaadhay. Habu u badnaadeen xoolihii oo maaragtay ku dhacay daaq la-aan, dhulkii nabad guuray, dadkii oo hayaan ku dhacay oo halkaan ay khasaaro weyn kasoo gaadhay, maaragtay xoolihii oo baaba-ay, cunto yaraan, nafaqa darro. Waa ogtihiin kolley, idinkaa nagala shaqeeya, laidima tilmaamaa, wax badan waa la socotaan. Ilaa iyo hadda anaga intii guddigan la aasaasay, sanadkii hore gebagabadiisii waa la aasaasay. Waxaa noo ahaa guddoomiye markii hore wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa hormuudna ka ahaa guddigeena oo noogu sarreey chairman ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Kulamo badan iyo fadhiyo badanna waa yeelanay, waan is aragnay runtii, waana kulanay oo waa la socotiin shaqooyin badanaa soo.
Shirka abaaraha ayaad dhegaysanayseen. Haatanna Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale lagu qabtay shir looga hadlayay abaaraha iyo sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyadoo deegaanada Koonfur Galbeed uusan weli ka bilaaban roobku. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo kasoo jeedinaya weriye Shariif.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdifitaax Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu maanta madaxtooyada magaalada Baydhabo kusoo xiray shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan ayaana looga hadlayay sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Shirkan oo qaatay muddo 2 maalin ah ayaa waxa ay maanta iska xog wareysteen agaasimayaasha sida gurmad loogu sameyn lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen oo kusoo qulqulaya deegaanada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah agaasimayaasha oo shirka khudbado ka jeediyey waxa ayna tilmaameen inay muhiim ay tahay in la garab qabto dadka ay abaaruhu ay soo saameeyeen ee soo gaaraya deegaanada Koonfur Galbeed.
Geek wayba ku qayb galnay shirkii DG Forumskahay oo madaxtooyada cazumti oo co-chair ku haytay wasaaradda arrimaha gudaha. Wayba ku hadalnay geeka oo ka cazumnayna wasaaradda cadaaladda in presentation ku jeedida DG Forumskaas, presentationkaas oo badanaa ka qotoma dheeray drought response iyo sidii usan affect gareeyay dadka migrationka IDP-da, wax ka badadahay iyo conflictiga ku dhalada, qaabkii cadaaladda wajahaasi. Marka waxyaaba badan oo iyadan fara badan ayaa geeka discussionka ka hadalnay. Wasaaradda arrimaha gudaha nooy waa mashruuc stabilizationka ku dareeray yaa badanaa isku shaqeeyeen. Marka madaxtooyada markasta yaa shirkun dadka cazumas, wayna badanaa ku ka hadleen hadba situationka markaas teegan ku jara stateka guud ahaan. Beejadii hore way lagu ka hadalay, kulkii ku horeeyey way lagu ka hadalay local authority-ga iyo qaabkii aan wada shaqeeyaan hay'ado dowladda iyo dhammaan shacabka iyo dadweynaha adeegyadii aan qabadayaan iyo challenge-ga markaas bay lagu jar. Marka geedkii shalayna way lagu hadalay wasaaradda humanitarianka oo iyana markaas ha ka bandhigtay dhacdooyinkan ka dambeeya abaaro saameeytay guud ahaan deegaanka Koonfur Galbeed. Marka haddii migration dhiyo oo ummadii minaha nagata in magaalooyinkii iyo habuyaan, marka meelaas way ku dhiyay cadaalad darro badan iyo tacdiyo badan. Marka qorshahan ku degsan wasaaradda cadaaladda iyo xanaanka cadaaladda ee markaasi umaraasi iyona wayba geeg presentation ku jeedanayihiin xarunta wasaaradda maaliyadda ee madaxtooyada. Marka way jiree xarumo wasaaradda hooseeda oo la rabo ADRs. ADRskaas badanna way focus ka saaray IDP campska iyo vulnerable groupska, iyo way badanaa focus ka saaray iyo haweenka. Marka kiisaska badanaa meelo koyan way badan yihiin land conflict, dadka dhululka badanaa haska qabsadaa iyo wasaaradda qorshahan ku yaalay qaabkii aan xalidi. Marka guud ahaan way ka qotomay marka in marba situation xaaladda markaasi oo deegaanka cusbanaata line ministrygii markaasi oo khuseysay in madaxtooyadii ka invite gareyta all wasaarado, iyona markaas qorshihii howlihii markaas meela Aan ku eedanayo aan sharaxaan qaabkii lin xalin lahay iyo challenge markaas ku jira deegaankaas qaabkii lin kubadda ku dugu lahay shirka markaa.
Kulanka kadib dhammaan agaasimayaasha waxay isla qaateen in gacan weyn laga geysto gurmad u samaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxa uuna tilmaamay in bisha barakaysan ee Ramadaan ay maalmo qura inaga xigaan oona loo baahan yahay in dadka tabaalaysan la gacan qabto ee afur loo sameeyo. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka aad maqlaysaan waa Caawiya Daljir. Wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Khaliif Cabdi Cumar ayaa sheegay inay in muddo ah kasoo shaqaynayeen hanaan cusub oo ay maantay daahfureen, kaas oo ganacsiga hab online ah ama toos ah oo internetka ah ay Soomaalidu uga iibsan kardho adduunka intiisa kale.
Ganacsiga online-ka ah oo maanta e businesska la yidhaahdo inaan daah furno sharaf iyo maaragtay fursad weyn bay noo tahay. Waana ka mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay, inta taageertay, inta maxaa la yidhahdaa goobjoogga ah. Hadal horaa loo yiri wax alla wixii wasaaraddan horumarinteeda ah waa wasaarad la yidhaahdo ganacsiga. Marka la yidhaahdo Soomaalida way sahashadaan, waa lafdhabartii dalka. Hadda waqtiga xaadirka ah dunida oo dhan baa u guurtay ganacsiga ama businessyada. Wasaaradda waa ambreelaha ama dalladda dhaqaalaha ama lafdhabarta dalka. Dhammaan warshadaha, dhammaan wasaaradaha dalka waxay u tahay udub dhexaad. Wasaaradda maaliyadda howlaha aan qabanno unbay ku dhex ciyaartaa ya oo shaqooyinka aan qabanay bay maaragtay quruxdeeda. Marka inaan isqurxinno oo wasaaradda maaliyadda inay annagana na qurxiyaan ayagana danay u tahay. Waa u mahad celinaya dhammaan wasiirada saaxiibada ee kasoo qayb galay oo taageerada weyna siiyey. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha muddo yaraan joogay, runtii waxaan isleeyahay dadaal dheeraad ah ayaan qabanay annaga iyo wasiirada heer state. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya dadaalka ay nala sameeyeen iyo agaasimayaashooda guud oo dhalinyarada quruxda badan aan ujeedo maanta. Intaa kadib wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha meel dheere ka timid, meel fogna way ku socotaa oo hayaanka aada uu u dheeryahay. Waa bilowgii hayaankii aan filaynay inaan gaarno aan ama hiigsanno. Runtii sharafay noo tahay in ganacsadaha Soomaaliyeed ama kan ajnabiga ah ama Soomaaliga ku nool qurbaha maanta inuu intuu maaragtay meel fadhiisto online click yidhaahdo wax alla wuxuu uu rabo uu ka helo online-ka. Sharaf iyo karaamo dowlad ahaanay sharaf noo tahay, ganacsadaha Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamay u tahay. Wasaaradda mashruucan aan maanta daah furayno waa mashruucii labaad ee horumarinta ganacsiga. Sida uu wasiir Qalooc uu sheegay, profesoorka wuxuu ka mid yahay mashaariicda kaabayaasha u ah ama lafdhabarta u ah dayn cafinta. Waa ku mahadsan tahay wasiir inaad halkan Soomaalida uga gudbisay inuu muhiimadda uu leeyahay mashruuca. Aadaan ugu faraxsanahay. Halkaasna waan kasii annagana waajibaadkana saaran inaan sii dhammaystirno insha Allah. Wax alla wixii turuxaan bixina ama expertska ay gacanta ku hayaan in maaragta la dhammaystiro insha Allah. Markii horena waxaan u sameynay oo ka horreeyey xogkaydiyaha ganacsiga Soomaaliya ama Trade Information Portal program, barnaamij la yidhaahdo oo asna u ah maaragtay lafdhabar u ah horumarinta wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed intaba. Aada iyo aad ayaan maaragtay barnaamijyo badan oo halkan laga dhawaajiyey canshuur dhaafka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Warshadaha waxay la curyaansan yihiin, madaxdii iga horreeya sheegay, wasiirka oo maaliyadda uu ka mid yahay, oo electric problem ama power, awoodda korontada oo qaali aada u ah dalka, taasoo laga dhalinaynin Solar ama maaragtay teknolojiyada maanta badda biyaheeda laga dhaliyo, laga dhalin karo dabaysha. Howlahaasna waa howlo waaweyn. Wasiir, sida aad sheegtay, waan iskaashanaynaa annagii Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, insha Allah. Howlahaasna processkaas wuu noo bilowday. Amniga may waxaan rabaa intaanan ka bixin industrialka ama warshadaha, waxaa aada looga cawday lama helo canshuur dhaaf. Haddaan Kenya ka imid shalay, waxaan la kulmay ganacsato Soomaaliyeed oo qurbo joog ah, dalka yimid, haddana ka tegey, oo wado xuraan ganacsi, dalkay rabaan inay maal gashtaan. Waxay ii sheegeen in dhaqaalaha in canshuurta iyo maaragtay raw materialka, alaabta la keenaya warshadaha, in canshuur dheeraada la weydiiyo, cabsidaasna ay qabaan. Ilaa arrintaas la xaliyana aynan ayaga dhiiri gelinaynin inay wax keenaan oo warshado ay halkan ku sameeyaan. Marka laba ciladoodaas kaana kor saaran ganacsadihii, waxaa is kor saaran isagoo canshuur laga qaadayo raw materialki ama warshadii uu wax ku samayn lahaa iyo wixii uu maaragtay iyo energyga oo qaali ah, awooddii oo korontada oo aada qaali u ah. Laba ciladood waaye ganacsadaha Soomaaliyeed ama ninka ajnabiga ee raba inuu dalka maal gashto oona ka bixi karin. Waxaan ku jirnaa marka, insha Allah, kolley wasiir ku-xigeenka maaliyadda nagala jooga halkan oo badanaa ken mawgii aanan aqoonin waxbixinta waa la kaftamaya wasaaradda. Waana gartood, waa u garaabaya wasaaradda waa u garaabaya. Waxaan u garaabayaa mushaaraadkii iyo inay wax bixiyaan iyo shaqaalihii dowladda iyo dhammaan dowladda guud ahaan inay dhaqaalaheeda maaragtay ay dadkii wax siiyaan, mushaaraadkii ayaga culeys ku hayo iyo running costigii dowladda. Annagana waxaa dhib nagu hayo inaan intaan ganacsatadii dhiiri gelino, canshuuraha ka dhinno, kusoo keenno lacag la'aan wax alla wixii dalka la keenayo oo warshad ku saabsan, birtii iyo raw materialka intaba, annagana inaan lacag la'aan ku keenaan rabnaa. Marka insha Allah shuruucaan ka yeelan doonaa ama sharci baarlamaan amar siinaan idin korkeeni doonaa ama waa isfahmi doonaa, insha Allah, as wasaarad maaliyad ahaan, insha Allah. Amniga registrationka ama online-ka, siduu wasiirka, wasiir Mashruuc sheegay, aada iyo aad aan arrintaas ay welwel noogu haysaa, waana laga taxadirsan yahay. Shabaab iyo shaydaan midna uma dhici doono, insha Allah. Awooddaasna waa leenahay. Khubaro caalami ah iyo kuwo Soomaaliyeedna waa maaragtay waa loo shaqaaleeyey, aad baana looga taxadiri doonaa, insha Allah. Waana ku mahadsan tahay inaad iftiimiso. Dee hambalyo ayaan iswada leenahay dhammaan. Awoodda maaragtay wasaaradda ganacsiga inay sii ballaarato, ganacsatadooda iyo maalgashigana aan la jaan qaadno oon isfahamnana aadaan ugu rajo weynaha, insha Allah. Dee waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, inkastoon u jeedo rag aada u maaragtay iyo gabdho wax badan ka dhihi lahaa halkan oo weli aan loo yeerin. Ma aqaana inay casuuman yihiin iyo in kale oo hadalkay ku casuuman yihiin, wax badanna u ah lafdhabarka ganacsatada Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan kugu hambalyaynayaa. Dee waa wada guulaysanay. Keliya waxaa ii haray inaan halkan ka dhawaajiyo barnaamijkii ahaa one stop shopka la sheegay ee ahaa Soomaaliya intii meelo badan, xafiisyo badan oo kala duwan la soo ziyaaran lahaa ama la tegi lahaa, arrimo la xiriiro zaxmadda magaalada ka jirto, jidadkii oo ciriiri soo noqday. Aniga runtii waan ku farxaa zaxmada badan. Micnaheeda waxaa waaye noloshiyaa taagan, noloshiyaa socoto, dhaqaalihiia kobcayo, dadkiibaa batay, waa un faa'iido. Meesha haddaana dad joogin zaxmadaas ma jirteen iyo hadduuna dhaqdhaqaaq jirin. Marka waxaan aada ugu rajo weynahay si aan u fududayno ganacsatada iyo dadka danaha kale wasaaradaha dowladda inaan furno kana shaqeyno hal meel oo xafiisyada dowladda badankooda danahoodii lagu qabtay, insha Allah.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa ka dhacay shir ay qabatay dalladda ururada dhaqanka iyo farshaxanka, taasoo lagu soo nooleynayay dhaqanka iyo sidoo kale suugaanta. Abwaan Beeldaaje iyo sidoo kale Dhiga Libaax oo dalladda guddoomiye ka ah ayaa ka hadlay.
Ujeedka ugu horreeya aan ka leenahay waxa weeye in la soo nooleeyo, la soo celiyo, kor loo soo qaado, bulshadana lagu baraarujiyo dhaqankii aan haybadda u lahayn iyo dhaxalkii awoowayaasheen inooga tageen. Runtii dhaqanku waa tiirdhexaadka bulshada. Waxaan yidhahdaa bulshada haddii dhaqankoodu lumo, waxa weeye qiyamkooda iyo dad ahaantooduna waa lumaan. In dhaqankeenni la soo noolayo, la soo celiyo, markasta loo guntado, waqti lagu bixiyaana waa mid u baahan dadaal iyo soo jeed badan. Mudanayaal, caawa halkan waxaa ku dhan qaybihii kala duwanaa ee agabka hiddaha iyo dhaqanka, hadday noqon lahayd agabkii, hadday noqon lahayd waxa weeye sideedaba dhaqanku, ama marka laga hadlayo dhaqanka guriga oo kale ka soo qaad, wuxuu u qaybsamaa saddex: wuxuu u qaybsamaa deb iyo saari, wuxuu u qaybsamaa saari, gurgur iyo qabax. Halkan waxaa inoo yaalla dhammaan gurgurkii gurigu lahaa oo noocyadiisii kala duwanaa ah, oo aan wax ka qurux badan iyo wax ka mudani jirin runtii. Waxaa kaloo inoo yaalla farshaxankii oo aan ku ammaanayo dhallinyaro hawlkarah oo waxa weeye xirfadlayaal ah oo farshaxan ah oo runtii in la dhiirigeliyo mudan inay waxa weye soo xilqaadeen, inay keeneen farshaxankii oo ay gacantooda ku sameeyeen. Dhammaan waxaa halka inoo yaala caawa wax gacanta lagu sameeyey, waana wax ay sameeyeen warshadeennii asalka ahayd ee bulshada ee Soomaali ahaan aan ka soo hukunnay oo ah haweenkeenna. Waxaa kaloo halkan ku sugan noocyadii dhaqanka oo ciyaaraha dhallinyaradii hiddaha iyo dhaqanka ciyaaraha, hadday noqon lahayd qaybihii dhaantada, jaandheerta, walasaqada iyo kuwa kale oo waxaweye deegaanada laga ciyaaro, dhammaantood ee tiimamkii ciyaaray ama kooxii ciyaaray halkan aynoo joogaan. Waxaan leeyahay naga caajisinina, wax badan caawa halkan indhihiina waa ku arki doontaan mas-uuliyiinta iyo bulshada nala joogta. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka taabto dalladda ururada dhaqanka iyo farshaxanka gobolka Bari ee Liibaan oo barnaamijka soo qaban qaadisay. Dalladda Liibaan 31-dii bishii 12aad ee gugiina dhaafay ama sanadkiina dhaafay ayaa Boosaaso lagu dhisay, waxaana dhismihiisa xilligaa iska kaashaday Wasaaradda Warfaafinta, Hiddaha iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Puntland, hay-adda Kaalo iyo BSU oo kala shaqaynaysay. Ujeedka loo dhisay ma aha in la taago sidii dhici jirtay in dallado iyo ururo badan la dhiso laakiin laga tago, laakiin waxa weeye in laga qayb qaato, la soo noolayo, laga shaqeeyo farshaxankii, dhaqankii, hiddihii, afkii iyo suugaantaynu lahayn. Intii ay dalladii jirtay waxaanu ka shaqaynay sidii looga shaqayn lahaa ama bulshada loogu baraarujin lahaa dhaqankii, sidii door ay bulshada uga qaadan lahaayeen, sidii loo fahansiin lahaa qiimaha iyo ahmiyadda uu dhaqanku leeyahay. Madashana ugu weyn intii ay jirtay waxaa la soo qabanqaabiyey, ujeedku waa inaad dalladda nala barataan, in dhaqankeennii aad waxa weeye ogaataan inay jirto cid ka shaqaynaysa, cid u heegan. Waxaana doonaynaa dhammaantiin, dowlad iyo shacab, mas-uuliyiin iyo murwooyin, mudanayaal iyo murwooyin, inaad nagala shaqaysaan dhaqankii. Dhammaanteen haddaan gacmaha isqabsanno, haddaan bulshada ku baraarujinno, waa ka shaqayn karaa, waa soo celin karaa. Waxa weeye ahmiyad badan buuna waxa weeye bulshada u leeyahay dhaqankii la soo celiyo. Waa wada garanaynaa dhammaanteen. Hadalkayga waa ku dheeraaday. Waxaan doonayaa ee aan ku soo gabagabeynayaa ahmiyadda ugu weyni oo caawa madashan ma aha inaad aragtaan agabkii dhaqanka, in halkan kelmada laga soo jeediyo, laakiin waa inaad qaadaan fariin ah in laga shaqeeyo dhaqankii, Bulshadeenu ay ka shaqayso mar kasta dhaqankii iyo qiimihii uu lahaa iyo waxway farshaxankeennii, agabkeennii mar kastana la helo, madalaha noocaanana la badiyo guud ahaan gobolka. Waana ka qaban doonaa degmooyinka kale ee gobolka, maadaama dalladu tahay heer gobol. Waa mahadsantihiin, hadalka waa ku dheeraaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida Soomaaliya gobolku u aragtona inaynu u muuqannaa waa fiican tahay. Gobol ceenaga oo Soomaaliya ka horamaray baa loo arkaa, laakiin haddana siduu yahay dhaliil baa kugu dhacaysa. Waxaan uga jeedaa waan qabtay, waxaan ku yidhi waxaa kugu kalifay wiilkan walaal soo malid haa, soo weli walaal malid haa, adiga in lagu dhibo miyaad jeceshay? Maya, wacyigelin bay u baahan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa hooyooyinku gabayna waa idin tirinaya, janis naysiiya qolada maamulaysa martina waa idinahay. Ciyaalkii Talyaaniga ku dhigxin jiray magaalada Boosaaso baan ahaa, iyadoo nin askari, oday Askar Xuseen la oran jiray, raggii aan garanayo Dabacol iyo Califundi iyo Shirabacaad iyo nimankii ilaalada naga soo dayn jiray long time, laakiin wax darajo weyn ma ayan hayn. Waxaan uga jeedaa marka aan bersidisa saaray guri walba $1 ka qaada si aynu carruurta u badbaadino, waayo jiilba jiil buu rabaa. Aabbayaasheen halkan ayna soo gaarsiiyeen diin muqadisa oo dhammaystiran bay noo keeneen, iyo dhalyo dhammaystiran iyo ciid dhammaystiran iyo af dhammaystiran iyo dhaqan dhammaystiran. Qodhin xeray maxaa carruurteena u dhammaystiray? Waxaan lagu dhididin miyaa lagu dhergaa? Yaa dhimanaa dhowraysaa? Gobolka qaceenigaa baad joogtaan, warkaca oo walaalihiina wanaajiya, carruurtana daba qabta. Waxaan codsanayaa cilbinno badan baan hayaa, waxbaan ka qaban karaa sida bini aadamka wax loogu gudbiyana waan aqaan. Program la yidhaha Good Talent ka hadlino, ku itixaano, wax siino, aan u qorshayno inaynu soo saaraa la rabaa. Tan labaad, waddankii federaal buu noqday, stateka saddexaad ama labaad ee Soomaaliya weeye. Maxaynu kula tartamaynaa gobollada kale? Ma iyagaynu sugaynaa? Soo inaynu u diyaar garoonnaa federaalnimadeenna iyo soomaalinimadeenna. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waan idinla joogaa, Abwaan Beeldaaja la dhahaa.
Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Caawiya Daljir. Cabdulaahi Khaliif Faarax iyo Cabdinuur Dhaaday waxay ka mid yihiin ganacsatada magaalada Buurtile ee gobolka Nugaal. Waxay ka hadlayaan sicir bararka cirka isku shareeray iyo sidoo kale saameynta bulshada. Cabdi Axmed Diriye Farateeb ayay u warrameen.
Idaacadda Daljir, mas-uuliyiinta sare iyo kuwa dhexe iyo kuwa degmada Farateeb iyo Axmed Farateeb, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida dadaalka badan leh mujtamaca dhexdiisa uga shaqeeyaan.
Waxaa jira, Cabdulaahi, sicir barar baahsan oo dalka Soomaaliya iyo caalamka oo intiisa badan iyadoo wadaagto. Marka innaga Soomaali ahaan iyo kabla ahaan saameyn intee leeg buu ku yeeshay sicir bararka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saameyn runtii waa su-aal muhiima. Maanta xiliyadan maanta jooga waa xilli Ramadaankii dhow yahay, waa xilli dadka Soomaaliyeed kulligood dan yar yihiin, dadkii kala socnaa maaha, xaad iyo aad abaare ee jilaal baa jira, roob yar baa da-ay oo aan weli si fiican maarata dadka loogu gaarin, laakiin ascaartaas aad bay u kulushahay. Aad shay walba wax qiimo badan baa ku darmay. Shaygii 30% ugu yaraan baa ku darmay shaygii intuu ahaa, qaar baa 50% ku darmeen, qaar baa 100% ku darmeen. Alaabta aad bay u kacday, noocay tahay iyo qiimay tahay iyo qiimahay tahayba kulligeed. Waana xilligii maaragtay dadka ugu baahida badnaa. Ascaartu marka noocay tahayba way kacday, saameyn fara badan bayna ku yeelanaysaa dadka danyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaankan aan joogno. Aad iyo aad bay miyiga magaalada ugu yeelanaysaa saameyn fara badan, waana ku leedahay hadartan.
Maxaa sababa la odhan karaa sicir bararka intaad baaxadiisa la eg tahay?
Maalinba meel buu soo joogay. Awal wax lalaa corona jira oo kacdoon corona jiray, mar shilin Soomaaligii baa la waayay oo isaguna hadda Soomaalida, dadka Soomaaliyeed shilinkii Soomaaliga ay wax ku isticmaali jireen baa go'ay. Weliba goboladan ay aad u isticmaali jireen, ayadoo ascaarta wax ka qayb gashay, iyadoona laftigeeda sicir bararkii shayga 1000 shilin la siin jiray hal filis buu gaaray oo u dhiganta 4000 oo shilin. Ayadoo waxyaabaha ugu badan oo dhibaatada u geystay waxaa ka mid ah waa joogsaysiga uu joogsaday shilinka Soomaaliga. Koronahaasaa ku xigay, isaguna dhibaato badan geystay oo meel walba la joogay. Haddana dagaalada ka jira Yurub qaybteeda ka mida oo Ruushka iyo Ukraine dhexdiisa baa laftigeeda la sheegay, baa isagana saameyn badan yeeshay. Shidaaladii baa kacay. Qaybahaasoo dhan baa sababay waxaasoo istugsanaya baa aada u kacsaday. Ugu dambeynna qiimahan hadda ganacsigu laftigiisu sanadyadii ugu dambeeyey aad buu u hooseeyaa, waana ascaar kulul oo meel kasta ka jirta. Marka inahaasaan isleeyahay waa sababeen.
Xaaladdu meesha marayso, ascaartii baa barartay oo sixir bararkaasaa jira, abaar baa jira. Ilaahay hayna gaarsiiye, bishii Ramadaan baan ku soo foollay oo maalmo yarayna ka xigaan, Sabtii Axad haddii la gaaro in la sooyaa la filayaa. Marka maxaa maaragtay xala oo dadkii maamulkii iyo dowladdii ruuxoodu dee waxa qayb bay ka noqon karaan baa la ohan karaa, markii canshuurtii bay kor u qaadeen. Maxaa la ohan karaa markaas arrintaa?
Runtii sida xalku xal xaqiiqi ah iyo xal majaasaa jira. Xalka xaqiiqiga ah waa in Ilaahay loo noqdo, Ilaahay loo toobad keenaa, Ilaahay la baryaa, la raadshaa, istikfaar rasma loola yimaadaa. Ilaahay baana qaadi kara si dhab ah arrintan, si dhibkan looga baxo isagaana qaadi kara, waana dadka wax la yimaada. Sidaas waa xalka xaqiiqiga ah. Xalqiga majaaska oo micnaha furan oo bannaan oo dadku waxa weye waa inay iskaalmeeyaan oo mujtamacu gacan isku duubnaya isugu tago si looga gudbo hawshatan. Waa in kulligood mujtamaca deegaanka wada jooga la isugu tagaa oo gacmaha la isqabsadaa oo kii baahan sidii lagu bartay ay kor u qaadaan, kii gaajeysanna ay taageeraan, kii xanuunsanna la taageero sidii awalba ay ahaan jirtay. Inahaasaan waxaan isleeyahay xalalka kama dambaysta oo loo gaari karo waa isku duubnida.
Dowladda maxaa ku baaqaysaa Puntland?
Dowladda Puntland waa mashquul hadeertaan, waxaan isleeyahay oo dowlad mashquula oo siyaasad kore iyo dowlad federaal iyo howlo kale iyo waxaase mashquul ku tahay. Marka kolley calfan mayso wax kastoo loo sheego hadeertaan oo loo diro mujtamaca kula hadlo, laakiin guud ahaan maadaama ay dowladdii dalka tahay na xukuntay oo shacabkeeda ahayn, waxaan odhan lahayn dadka Soomaaliyeed iyo ummaddiini hoos ha loo fiiriyo, dayac badan iyo dhibaato badan baa jirta.
Maamulaha Istordhaaday wuxuu ka mid yahay ganacsatada ugu waaweyn magaaladan Buurtinle ama asaasaashii ganacsiga ee magaaladan. Marka Cabdinuur, waxaan ku dinaynaa sicir barar baa jira baahsan oo dalka Soomaaliya iyo Puntland iyo caalamka o dhan ba hadda ka jira. Bishii barakaysnayd baanu ku soo foolle haddii Ilaahay idmo oo aynu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka ascaarta ama maciishada qududaruuriga oo dheeliga ah, dheelilaha, maxaa sababay in ay ku timaado sicir bararka intaa leeg uu dhaco?
Horta amuur kasta oo dhacda
Waxbaa sababay.
xagga Ilaahay bay ka xunaatay inay ka timaaddo. Waxaana sababa haddii adduunka oo dhan baa iska khariban, corona dhacay oo sicir barar keenay, dagaalkii Ukraine oo inkaartu ka dhacdo hadda weli socda baa sicir bararka labaad keenay. Kan ka labaad abaar baanu ku jiraa. Kan afraad oo ugu daran waa lacagtii Soomaaliga ahayd markay suuqa ka baxday. Shilinkiiba markuu suuqa ka baxay dadkiiba wax faramaran, wax xun jeebka ku sitay oo ganacsato waaweyna maahe, dan yaroo dhanuba waa dhuntay.
Marka halkaas ka fursada ka baxeen.
Fursaday ka baxeen. Adduunka waa wada shaqeeyaa, waa isla socdaa. Meesha ugu shishaysa oo adduunka aad isleedahay waxba kaagama jiraan, markii wax ka dhacaan way ku khusaynaysaa. Dagaalku markuu dhacay shidaalka waa kaca. Karoonuhu markuu dhacay wixii wax soo saari lahaa oo warshadaha iyo beeraha wax ka soo saari lahaa baa la waayay. Wax walba kor bay u kaceen. Ganacsataduna waxaan isleeyahay waa caqabad saddexaadoo ayaduna laad bay kusii dhufatayoo cidna uma ay naxin. Waxay is yidhaahdeen 10-kan kunoo kiisho kuu yaalba min $2,000 sii saar.
Saar.
Sidaas baa dadkii danyartahana u dhumay, sicir bararkuna u baxay. Laakiin Allay leedahay, 4 beri ka hor sidii aan magaaladan Buurtinle ahayd iyo maanta sida ay tahay way kala duwan tahay. Iyadoo aan roob ku di'in oo deegaankeeda uu xun ka midu roob qabtay bay degtay. Asxaartaasna Ilaahay baa u soo celin doona oo waa sahli doonaa.
Saameyn intee Marka shacabka ku yeelatay.
Lagama sheekayn karo, lagama sheekayn karo.
Ama saddexda dabaqadood oo
Xamaaligiibaa kor u kacay, kii wax dhisayaa kacay, kii raashinka hayaa kacay. Marka kii muruqmaalka ahaa ama aan waxbaba haysan, markuu koomba caanaaho $13 ama $12 gadan jiray, $15 markii la yidhaha ama $16, argagax baaba ku dhacay. Laakiin Ilaahay buu leeyahayo, xagga Ilaah baa uun laga quudin doonaa cid walba.
Dadkii danyartahay oo ka sii hooseeyay aan shaqaysanayno, guryaha ku sugnaa oo ama sheebab ama goob ha noqdeen ama sheebab ha noqdeen ama
Dadkaas gurmad bay u baahan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland, wixii Islaam in loo gurmado waana wadnaayo. Haddeer waxuun dad soo dirdiray baan rabnaa berri iyo jamcaha iyo inaan qaybino Ramadaanka ka hor. Ilaahay baa dadka irsaaqaya, laakiin sida wax u kaceen ganacsataduna waa ka mide. Ganacsatadu ha u naxdo ummadda. Dowladda Puntland waxaan isleeyahay uma soo jeedo dee Puntland, madaxweynaha iyo wasiirkiisa maaliyadda iyo kor iyo federaal bay u jeedaan. Dadka inuu dhumayba wax wara u malayn maya inay ka hayaan.
Iyagu saameyn bay ku leeyihiin.
Waa ku leeyihiin, waayo dee hoosba uma dhugan inay canshuur ku sii daraan maahe. Hadday wax ka dhimi lahaayeen, hadday ganacsatada la xisaabtami lahaayeen, haddii qofku wuxuu wax kula soo degay iyo wax wax ugu yimaadeen waa la yaqaan. Haddii miiska inta la soo saaray la yidhahdo intaasoo macaasha ku dar, intaasu ma suuroobi kar.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, qaar ka mid a deegaanada ku xiran waxaa ka curtay roobkii guga, iyada oo gobolka Hiiraan uu ka mid yahay meelaha dalka ee abaartu ay ka jirtay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa Radio Daljir uu warramay. Cabdinaasir Jeekay ayaa khadka telefoonka kula xiriiray.
Alxamdulilah, gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxaa ka roob higaan ah xilliga gugaa bilaabay. Alxamdulilah, dadka iyo dunyada aad bay u dhibanaayeen. Alxamdulilah, Ilaahay raxmadiisa ayuu ku daboolay. Aad baa loo diirsaday, maasha Allah. Roob aad u xoogan ayaa ka da'ay saacadihii dhaafay. Marka alxamdulilah, daaba magaalada iyo tuulooyin ku teedsan aad bay u qabowsan yihiin, maasha Allah.
Waan gartay. Roobkaasi idiin da'ay ilaa deegaanada uu gaarsiisan yahay haddii aad wax nooga sheegto.
Wallahi niyo horta hadda anu tusaale ahaan degmada Beledweyne ku suganahay. Buulo Bartoo kaleete, degmada degmooyinka waaweyn ee roob ka tirsan yahay, tuulooyin ku teedsan degmada Beledweyne ee ka tirsan gobolka Hiiraan, meelahaas oo dhan roobka aad buu ugu da'ay. Dadkana iyo dunyadana kolley insha Allah waxaan Ilahay ka rajeynaa roob madar iyo dhibaato walba Ilaahay ka dhigo oo mid munaafacaad iyo ku diirsadaan oo doog fiican ka soo baxo ama xoolihii inta badan ba ku qaadeen, insha Allah Ilaahay wax iska dhab ugu dhigo oo insha Allah kusoo qabtaan saasaan rajeynaa insha Allah.
Waa gartay. Waxaan ognahay deegaanada gobolka Hiiraan inay ka jireen abaaro. Bal hadda roobka da'ay iyo abaartii jirtay markii laisbarbar dhigo, maxaa la qiyaasi karaa?
Waad aad ugu mahadsan tahay. Dadku aad bay u farxeen, Ilaahay raxmadiisa kusoo daboolay. Abaaro badan baa ka jiray sanadihii ugu dambeeyey iyo xilliyadii ugu dambeysay, kuleelo badan baa ka jiray. Xitaa taa ka warqabto webiga laftirkii aad buu u guray. Waxaan rajeynayaa insha Allah dadkii beeraleyda ahaa in webiga hadda biyo fiican keen doona, biyaha kharaarka runtii dhaafi doonaan, aad u dhanaanay, wasakhoobay. Insha Allah biyaha dib xali doonaan xoolihii sidoo kaleeto. Xitaa biyaha caadiga oo ceelasha la isticmaala laftirkooda xitaa way kharaan. Abaarta meeshii gaartay meel aad u badan badan ayay gaartay abaarta. Marka aad bay u dhib badnayd, abaar aad u badan bay ahayd oo weligeeda la arkin. Alxamdulilah, kulli Ilaahay nimcadiisa binaanka noo bilaabay. Rajeyna insha Allah in guga hadda waa xilli hore, ilaa Maarso waa gabagabo, April iyo yahda insha Allah waxaan rajeynaa sida guga in ku fiican. Weliba hadda saadaasha la sameeyey ee sameeyeen xoogaha maaragta tuulooyinka maqaasiga la sameeyey in guga insha Allah si fiican u di'i doono sanadkan, weliba meel aad u sarreysa gaari doona insha Allah. Gobolada dhan aad ugu di'i doonaan, dhulkana kasoo baxaan haddana deegaanka insha Allah abaaruhu kasoo kalan doonaan, saas baan rajeynaa insha Allah.
Waa gartay. Webiga isaga ka waran? Maalmo dhaweed waxaan ogeyn in biyihii ay yaraadeen, haatan bal ka waran isna xaaladiisa.
Weliba dadka deegaanka dhibaato badan way ku qabeen. Waxyaabaha tusaale ahaan nasiib darrada gobolka waxaa kamid ah xilliga roobkana dadku fatahaado iyo dhibaatada ay ugu dhibaataysan yihiin. Xilliga wixii sidaas oo kaleeto u gurana ama u dhamaadana sidoo kale waa dhibaato badda. Hadda kulli horo barnaamijyo waxaa laga bilaabay maxaa la wasaq bixin iyo qashin bixina. Ardayna insha Allah hadda biyaha xilliga jooga roob dhinaca waqooyi ka da'aya, sida buuraha Itoobiya ka da'aya. Marka insha Allah aad usoo insha Allah ay hore u socon doonaan oo biyaha dhulka webina biyuhu nadiif noqon doonaan.
Insha Allah haddana kolleyba qolooyinka protectionka aad ay u dadaalayaan oo hadda webigoo kale dams ama meelo waaweyn oo biyo xireena ah, aad baa loo dadaalaya. Marka ardayna insha Allah in Ilaahay fatahaadaha iyo ka khafa dadka oo webigan uu noqdo mid si iska caadi ah normalkiisa kusoo noqdo. Waxyaabaha webiga keena waxaa kamid ah khashin baa dadka ku shubaan. Aad baa loogu wacyigeliyaa insha Allah, waana ka wacyigelin doonaa, waana ka wacyigelinaynaa insha Allah webiga iyo insha Allah khashinka lagu shubo. Maxaa yeelay webiga khashin lagu shubo beeskiisa soo yaraanayo oo webigu wuxuu noqonayaa meel waxa la yidhaahdo soo yaraan.